Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 67aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey dulmiga iyo xumaantiisa iyo sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nooga reebeen. Dulmigu wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, cuquubaadka waaweyn ee qofku uu ka galo Ilaahay iyo addoomihiisaba. Waxyaabaha halistaa ee dulmigu uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah: ina Allaha yumli lildaalimi xataa idaa akhadah lam yuflithu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimkaa wuu seeta dheereeya, kabacdi dabeetana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabto, qofka daalimkii ma baxsado, halka addoonka kale ee mu'minka ah mar walba laga yaabo in dhibaata ay la kulanto, dhibaatadaasoo dembigiisa lagaga maydhayo, oo mar qofku uu xanuunsanayo, mar laga yaabo inay faramarnaani ay ku dhacdo. Qofka markaasi mu'minka ah mar kaste dunuubtiisii waxyaabo lagaga maydhayo, xanuunayo, wax la mid ah ayaa maraya. Balse laakiin qofka daalimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u kaadiyaa maalinta la qabto, laakiin ma baxsanayo. Waxaa ku sugan xadiidkii ay soo saarayeen Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Muusa radia allaahu canhu. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yumli lildaalim faidaa akhadahu lam yuflithu. Huma qara'a: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kaadiyaa qofka daalimka ah, oo bimacnaa cuquubada Ilaahay kuma soo dedejiyo, balse laakiin marka cuquubadii ay la kulanto, waxa weeyaan dembigii iyo dulmigii uu galay lagu qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma baxsiiyo oo uma kaadiyo, oo xaaladda macnaha waxa uu la kulma halaag aan weligii laga kor yeelaynin ayaa qofka daalimkii uu la kulmaya. Waxaa dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey aayaad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay ummadihii adduunkan dulmiga ku sameeyey, Ilaahay sida uu halaagay iyo sida uu qabtay. Markaasaa nebigu waxa uu akhriyey aayadda: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Allah wuxuu ka soo warramay sida uu halaagay ummadaha dulmiga ku dhacay. Markaasaa Rabbi waxa uu idhi: waa sidaa, macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu, marka Ilaahay uu qabto dadkii tuulooyinka iyo magaalada degganaa iyaga oo markaasi dulmi sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisa iyo ciqaabkiisu waa mid aad iyo aad u adag ayaa Rabbi uu leeyahay, oo qofka daalimka ah marka lagu qabto kiiskii uu samaynayey waxa uu la kulmayaa ciqaab adag ayaa uu la kulmaya. Waxa kale oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynayaa, walaalayaal, inuu markaasi dulmigu uu yahay shay uu uga digi jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh saxaabadii ducaadda ahaa ee markaa adduunka uu kala dirayey. Fariimihii iyo dardaarannadii uu siin jiray waxaa ka mid ahaa inay dulmiga ay iska ilaaliyaan, maxaa yeelay qofka haddii dulmi uu la soo gudboonaado, dulmi uu galo, xataa dacwaddiisi ma soconayso oo xagga Ilaahay ayaa laga karbaashayaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Mucaad. Mucaad baa waxa uu yidhi.
Bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaal: inaka ta'tii qawma min ahli alkitaab fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u diray waddanka la yidhaahda Yeman, isagoo rasuulku markaa raba in dacwadda diinta uu gaadhsiiyo. Sannadkii sagaalaad aakhirkiisii ayay markaasi ay ahayd sannadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray, markii uu ka soo laabtay qaswatu Tabuuk. Kabacdi dabeetana, maadaama Mucaad nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwad diimeed uu u diray inuu faafiyo oo ummadda uu gaadhsiiyo, rasuulku markaa dardaaran ayuu siiyey. Waxa uu ku yidhi: Mucaadow, waxaad u tegaysaa qoom ahlulkitaab ah. Ahlulkitaabka waxaa loo yaqaanaa waa Yahuud iyo Nasaaro weeye. Oo markaa waxaa la yidhi Yamanta waybay ku badnaayeenoo mushrikul carabka kale way kaga badnaayeen. Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: markaad nimanka aad u tagto, waxaad ugu yeedhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay qiraan, aniguna rasuulkiisii inaan ahay inay qiraan ugu yeedh, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo halka liibaanta diinta islaamku ay ka bilaabanto, qofku inuu ehlu tawxiid uu noqdo, kelmadda uu ku dhawaaqa qalbigana uu ka yaqiiniyo. Waxaa rasuulku yidhi markaa: fa inhum ataacuu lidalik faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaat fii kulli yawmin walayla. Haddii arrinkaa ay kaa yeelaan oo macnaa ay u hoggaansamaanoo tawxiidka ay la yimaadaan, waxau idhi rasuulku, waxaad ogeysiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waajib yeelay shan salaadood oo maalinkii iyo habeenkiiba ay tukanayaan. Oo macnaa rugniga tawxiidka rugniga ku soo xigaa waxa weeye in salaadda ay gutaan. Rasuulku waxau idhi: fa inhum ataacuu lidalik faclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqa tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Haddii salaadana ay ogaan oo ay qaataan oo ay hoggaansamaan, waxaad ogeysiisaa oo aad u sheegtaa oo aad gaadhsiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waajib yeelay sadaqo. Sadaqadaas sakadaa looga jeedaa, sakadaas oo laga qaadayo kuwooda waxhaystee aqniyada, isla markaana loo celinayo oo la siinayo uun kuwoodii fuqarada ahaa. Marka macnaha markaa waa laysku xidhaya oo diinta islaamka arkaanteeda markaad eegtid, midnimada muslimiinta ayay arkaantaasi ay ka turjumaysaa. Markaa sakadaa waxaa laga qaadayaa kuwa waxhaysta, waxaana loo celinayaa uun kuwii aan waxba haysanin. Rasuulku waxa uu idhi: fa inhum ataacuu lidalik fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Haddii arrintaana ay kaa yeelaan oo sakadana ay u hoggaansamaan oo markaasi ay arrintaa ay ateecaan, waxaan kaaga digayaa baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalkooda ka maamuuska leh inaad ka qaadda ayaan kaaga digayaa, oo neefkii rimanaa iyo kii markaasi dhalay ee caanihiisa la lisanaya la manaafacaadaya iyo neefkii si gaara loo naaxiyey ee la iibsanaya iyo maalka noocaasa iska ilaali buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ha ka qaadin. Wattaqi dacwata almadluum. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, waxaad ka baqataa ood iska ilaalisaa ood ka cabsataa ka la dulmiyey baryada Ilaahay uu baryaya iska ilaali. Maxaa yeelay fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryadiisaa qofku uu dirayo ee uu leeyahy Ilaahow ka daalimkaa iga qabo, wax allo wax kale xijaabaya u dhexeeyaan ma jiro. Macnaha dacwadiisu waa mustajaaba oo Ilaahay wuu u aqbalaya, waanu u hiilinayaa qofkii la dulminayey. Mar haddii ay sidaa ay tahay, iska ilaali buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, adigoo xuquuqdii Ilaahay iyo tii makhluuqu ay isku lahaayeenba u kala gudaya, haddana dulmiga iska ilaali oo inuu dulmi kuu dhuunto taa ka feejignow buu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa waxaad garanaysaa ahmiyadda ay leedahay dulmiga in laysaga digaa ayaad halkaa aad ka fahmaysaa, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducaaddii caalamka u kala dirayey.
Arrintaa uu la wadaagayey. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama, walaalayaal, uu ka hadlay khatarta uu leeyahay dulmiga qaadashadiisu. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan, sida uu tilmaamayo saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Sacdin Assaacidi. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu shaqo siiyey nin ka mida reer Asdi, qabiilkii la odhan jiray, oo markaasi ninkaasi lagu magacaabi jiray Ibnu Lutbiya nin la odhan jiray ayaa nebigu wuxuu mas-uul uga dhigay sakada in ummadda uu ka soo ururiyo. Shaqadaa iyo xilkaa ayaa nebigu uu saaray. Kabacdi dabeetana ninkii saxaabiga ahaa ayaa maalkii soo ururiyey, maalkii buu keenay. Markii maalkii uu soo geliyey ayaa wuxuu yidhi: "Haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya." Maalkii intuu kala qaybiyey baa waxa uu yidhi: "Kaasi waa maalkii sakada ahaa ee aan soo qaaday, kanina waa mid aniga hadiyad lay soo siiyey," ayuu yidhi. Markaa maalkii sakada ahaa unbuu saa u kala qaybiyey. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbar faxamida allah wa athnaa calayh. Rasuulku markay arrintaasi soo korodhay ee uu arkay ninkaasi inuu dhiiran yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii dhaqanka u ahayd mimbarka ayuu rasuulku isku taagay, isagoo ummadda u khudbadaynaya oo wacdinaya. Rasuulku markaa waxa uu yidhi, waxaa dhacaysa baa rasuulku yidhi in mid idinka idinka mid ah aan shaqo u dhiibo, shaqadaasoo ka mid ah waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uulka uu iga dhigay. Dabeetana waxaa dhacday baa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam in shaqadii marka uu soo qabtay qofkii uu yidhaahdo: "Waxa weeye maalkaa aniga ayaa iska leh, kaasna waa lay soo hadiyeeyey oo hadiyad ayaa laygu soo siiyey." Rasuulku waxau idhi: "Ninka sidaa yeelaya muu iska fadhiista gurigii aabbihii iyo hooyadii, bal ha eego in hadiyad la siiyo haddii ay ka run tahaye." Nebigu waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Wallaahi laa ya'khudu axadun minkum shay'a bigayri xaqi ilaa laqiya Allaha tacaala yaxmiluhu yowma alqiyaama." Wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, mid idinka idinka midii ma jiro kaasoo shay xaqdarra ku qaata ilaa hadday arrintaasi ay dhacdo ma dhuuman karayo. Ilaahay ayuu la kulmayaa maalinta qiyaamaha shaygii dulmiga uu ku qaatay isagoo markaasi sito oo xambaarsan ayaa Ilaahay uu la kulmayaa. Rasuulku waxau idhi: "Haddaa ummaddaydii tihiin, waxaan idinka digayaa mid idinka idinka midii inuu dulmi galo oo xoolaha iyo waxa la midka ah dulmi uu ku qaato. Yaan arkin," buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "mid idinka idinka mid a oo maalinta qiyaamaha neefgeela dhabarka ku sita oo neefgeela xambaarsan, kaasoo weliba ka dul reemaya. Yaan arkin," buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "mid neef lo'a sita oo neefkii lodii ay ka dul cabaadayso. Yaan arkin," buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "maalinta qiyaamaha mid idinka idinka mid ah oo neef adhiya sita oo neefkii adhiga aha uu ka dul qaylinayu ka dul ciyaya yaan arkin." Rasuulku gacmaha ayuu kor u qaaday ilaa kilinkiladiisu ay muuqatay. Waxa uu nebigu ku dhawaaqayey: "Allaahumma hal ballaqtu?" Ilaahayow ummaddii ma gaadhsiiyey oo macnaa dulmigii mauga digay? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa xadiidka uu ku caddaynaya qofku wixii adduunyadan uu dulmi ku qaato inuu la imanayo un maalinta qiyaamaha isagoo markaasi xambaarsan oo garabkiisa shaygii uu saaran yahay, oo weliba uu ku dhawaaqayo, uu ku ciyayo shaygii, oo markaasi uu ku markhaati furayo in markaasi dulmi uu ku qaatay, in maalintaa uu la soo xaadirayo nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inagu booriyey oo aad weliba inoogu celceliyey in dulmiga iyo waxyaabaha aynu gelayna madaalimta aynu iska celinno intaynu fursadda haysanno. Maalin baa dambeeya qofku wax allaaliyo wuxuu isku furto aanu helaynin. Maalin baa dambeeya qofkii haddaad tidhaahda isaamaxna, saamaxaaddiiba ay xidhan tahay. Rasuulku markaa wuxuu inagu boorinayaa in maanta nolosha aynu ka faa'iidaysanno oo waxyaabaha qofka dulmiga ku soo galay iyo xaqdarrada inuu iska celiyo.
Waxaa Abi Hurayra uu leeyahay, nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man kaanat cindahu madlama liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalahu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham." Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka maanta shay dulmiya haysta oo walaalkii markaasi wax ka dulmiyey, sida sharaftiisii inuu meel kaga dhacay amba markaasi wax kaleba uu ka qaatay oo maalkiisiiyo wax la mid a, maanta ha ka faa'iidaysto oo dulmigaa ha iska celiya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta aan la gaadhin maalin aan furasho lahayn oo diinaar iyo dirhamtoona aanad isku furan karaynin. Maalinkaa nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalame, qofka dulmi la yimaada, camal saalixi haddii uu u sugnaaday oo camal saalixa qofkaasi aakhira uu la tago, camalkiisii ayaa lagu gashi saaraya, oo qofkii wixii uu ka dulmiyey inta uu leeg yahay oo camalkiisii saalixa ahaaya ayaa laga siinayaa kii uu dulmiyey. Haddii markaasi qofkaasi wax camalaba aanu lahayn oo acmaal saalixa aanu la imanin, qofkii uu dulmiyey dunuubtiisii ayaa la soo qaadaya, markaasaa kii dulmiga sameeyey dusha laga saaraya. Maalinkaa markaa lagu gashi baxayo, camalkaagii saalixa ee hantida ku ahaa inta aanu maalinkaasi imanin ka diyaargarow, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo fursaddaad haysatid ka faa'iidayso oo wixii dulmi kugu soo galay iska celi. Markaa haddii qofku qof kale sharaftii meel uu kaga dhacay, waa in maanta saamaxaad aad ka dalbato oo aad tidhaahda isaamax haddaanu dhib ka imanaynin. Haddii qofka maalkiisii aad haysato, sida xoolihiisii, sida dhul uu leeyahay, sida waxyaabaha la midkaa hanti uu leeyahay, waa in maanta qofku fursadda uu ka faa'iidaysto oo maanta aad iska celisid. Maxaa yeelay maalin baa dambeeya aan la ilaabaynin oo shaygii aad dulmiday isagoo uu kugu dhegsan yahay oo aanu kaa hadhaynin oo aanad ka gabban karaynin uu ku hor iman doono. Waxaynu markaa, walaalayaal, naftayda iyo naftiinnaba aan kula dardaarmaya inaynu Ilaahay ka baqanno, aakhirana aynu u sahay qaadanno, aynu u diyaargarowno. Dulmiga maanta tirada ka batay ee adduunyada buuxiyeyna aynu iskaga tagno oo Ilaahay aynu uga toobad keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in tawfiiqda uu ina waafajiyo, in aakhiriya adduunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suubiyo, in dembigeen iyo kii waalidkeenba u dhaafo, in amnigiiyo iimaanka Ilaahay uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.